Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana u fariistay arday gaaraysa 2969 arday. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan u adeegidda ummadda reer Jubbaland, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 23-kii Luulyo 2022, in aan shaacino natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaas oo wasaaraddu ay qabato sanad kasta. Waxaa imtixaanka la qaaday, waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe loo diiwaangeliyey 2969 arday, kuwaas oo macluumaadkoodu shaxda hoose ku cad yahay. Wadarta ardada la diiwaangeliyey waa 2969 arday. Waxaa lab ah oo wiilal ah 1939, gabdhuhuna waxa weeyaan waa 1030. Tirada imtixaanka u fadhiisatay waxay noqonayaan 2832. Tirada maqan oo dee runtii duruufaha iyo waxyaalaha un caqabaadka jira ee ay u suurtoobi weyda waxay noqotay 137. Inta gudubtay oo baastay waxaa weeyaan 2746. Waxaa haray oo runtii gudbi waayey waxa weyan waa 86 arday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno ardayda 10-ka arday ee ugu horeeya natiijada imtixaamkan iyo iskuulaadka ay kala dhigtaan ama iskuulaadka ay kasoo kala jeedaan. Waxaa kow ah Shucayb Cali Cabdulfaarax. Shucayb Cali Cabdulle Faarax waa Beled Xaawo, waxaa weeye waa iskuulka Barwaaqo. Iskuulka Barwaaqo oo ku yaallo degmada Beled Xaawo wuxuu keenay 85.25. Waxaa isla kaalintaas keenay isaguna Cali Axmed Maxamed Cabdi oo Kismaayo Beder ah, waa 85.25. Labadaas iskuul iyo labada arday natiijadaasay wada keeneen. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Yuusuf Isaaq Maxamed, Kismaayo Primary, oo ah 84.80875. Waxaa ku xigo asaguna kaalinta labaad keenay oo isla socdaan Zakariya Axmed Gabane Nuur, waa Kismaayo Maxamed Jaamac, Kismaayo Maxamed Jaamac. Saddex waxaa weeyaan Cabdinaasir Shariif Shire Gurhan, waa Beled Xaawo Sheekh Maxamuud. Waxaa afar ah Maxamed Xussein Muumin Maxamuud oo ah Luuq Primary. Sulaymaan Moxamed Warsame Faarax waa Kismaayo Iftiin. Bashiir Moxamed Ismaaciil Rooble waa Kismaayo Barwaaqo. Cabdulaahi Moxamed Mataan Abdi, Kismaayo Khaalid bin Waliid. Cabdilqaadir Daahir Xasan Maxamuud waa Kismaayo Midnimo. Nuurudiin Badri Xasan Xussein, Kismaayo Midnimo. Nafiisa Cusmaan Nuur oo Kismaayo Primary, gabadhaas maaragtay waa ku jirtaa. Faiza Moxamed Xasan Cabdille waa Kismaayo Iftiin. Midka ugu dambeeya nambarka 10aad waa Sadiiq Cabdiweli Xasan Odowaa, waa Luuq, degmada Luuq, Luuq Primary School. Marka waa mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.